Qaabka loo tababare iyo ciyaartooyda dunida qaabka u tababartaan aan isbarbardhig yar ku sameyneynaa. Sida caadiga ee football modernka waxaaba reality garoonka wixii ka dhici lahaa aa training hadda lagu sameeyaa. Meeshaan Bayern Munich waaye, koox weyn waa. Qaabka loo tababarana hadda waxaa waaye la portieri iyo laba nin aa la jirta, intana portieri iyo laba nin kale waaye. Caadi aa la isku soo weeraraa kubadda, laba iyo laba la isku jiro, waa isku baasana, waa isku dhufsanaa, portieri darbaa lagu tuuraa, wixii garoonka dhacaya waa bokiska waa difaacay saana ku raacayaan, ma laga istaaga, caadi aa lagu taakeynaa, portieri shuudaa lagu tuuraa, tartiib soo tuur ma jirto, inuu save garaya laga rabaa. Labadooda kii laga badiyay waa baxa, laba kalaa soo galeeda, isbedelaa dhacaya macnaha. Labada portieri koowaad waa intii gool laga dhali, wix dhan waa la qiimeynaa macnaha. Caalamiyadii hore wax dhan hadda waxaa lagu soo koobo modernka reality-ga socda, ma arkino in garoonka waxa dhacaya saxda garoonka in training lagu sameeyo. Xitaa marar qaar waxaa la sameeyaa ragga ciyaartooyda see lagu ogaanaa waa ninka gembiska leh, ninka darbada leh, saana la iskaa hor imaanaa. Marka kale waxay sameynayaan five inta laga dhigaa, intana waxaa laga dhigaa five, waa la soo horjeedinaa, portieriya loo sameynaa. Adi reality in garoonka la keenaa la rabaa. Soomaaliya aan aragna marka, Soomaalidana aan gudubna marka anaga waagii hore, laakiin tababaradii hore waa ka bedelnaayeen traininada. Haddii aad la socotid footage aad soo daawatid qaabka garoomada ay tababartaan, farqi weyn aa u dhexeeya. 5-tii sano ilaa 4-tii sano u dambeysay hadda isbedel weynaa socdo, reality-ga garoonka la keenayo. Soomaaliya isla arkayna marka hal qodob aa ka ilaawo inta muuqaalka socday raggan iyo waxyaalaha kuwa banaanka jooga waxaas oo dhan isha ku hay adig kuweena isla aragna. Marka qaybtan portieri waa u hayaa Soomaalida, runtaa fiican, positive waa portieri inuu kubadda tababarto qaabkan loogu tuura waxaan oo kale, inkastoo darbo ahaan kubadda loo xoojiyo fiican tahay, laakiin qaabkan oo kale. Marka qaybtan fiir, qaybtan waa kasoo horjeeda nin shuluqa ku raacanayo, raacashada nin fita inuu ku raaco waa dhex ku jiro, geesaa loo istaag goormaa waa dhex ku jiradan goormaa la dhihi jirtay tiki-taka Barcelona 209 ku aalamiday jirta alaabtan. Marka wixii 209 xilligan adoo 2024 la maraa inaad ku dheganaatid aada u xumaa. Mida kale ninka dhex raacana xitaa saddex qof laba qof aa laga dhigaa oo fit eh. Odaygaan horta macallin waa umaleynaya, laakiin odaygaan camal la raacaa dhahay geesa istaag, hadhow nin 20 jir kusoo raacanaya isku banooni miya? Maya, reality garoonka inaa wax xaqiiq wax training aa ku sameynaysa waxaa la rabaa wax garoonka ka dhacaya inaa sabarka sax ka bixiyaan iskeenaysa. Marka ninkaana ku raacinayo odaygaan hal shaq muu faatiyin dhinacaha kale istaagteen dhag, hadhow afar kaloo fida kusoo raacanaysa oo adi camal leh dhalinyaro eh, ma iskeenaya? Ma iska celin kartaa? Ma iska celin kartid. Wax banooni aa weysan karin noo luminaya, taasaa kow hortood. Marka dhex ku jiraan geeskan loo istaaga ayadoo mo iska halaawdo, haddana haddii xitaa dheelayaan saddex qof oo iyaga kamid inay dhex soo geliyaan aa la rabo, ma yeelayaan. Waxaa daawada footage dhan markaa daawada kaaga sidan hadda muuqaaladan kilibida aa soo qaadanaya waa inta ugu macquulsan oo koox tababar sameynaysa ugu macquulsan isleeyahay oo positive aa noqon karta isleeyahay, maadaama ay soon tahay aa soo qaato. Waa qeybaha kale muuqaalka fog soo dhamaystir meelahaas aa kasoo daawad. Haddaa soo daawatid waxaa is leedahay dadkan professional ma aha miya, qaabkan maxaa waa sii sameynayaan. Qeybtan physicalka waa muuqaalka dad ahaan awoodda jireed ee ciyaartooyda horta isku fiiri. Qaybta ugu darna marka physicalka waa niyo inaad jab yaraatid caadi waa, ma fahantay? Laakiin inaad caato ahaatid footballka ku jirto, runtaa laga hadlaa. Haddana kaaga sii daran koox ay dhan wada caatay wax isdhaama lahayn, khalad waa. Sports markaa tahay dadka adduunka ugu fiican waa fit waa ayaga dhan. Gymmer markuu yahay qofka feero waaweyn waxyaala loo joogo inuu leeyahay khalad waa. Sportiska caata ma tihid, ma buurnid, fit inaad tahay la rabo sida ciyaartooyda caadiga camal. Anaga waxaa ku qalanaa qof jab yar iyo qof caata isku qaldeena. Inaad jab yar tahay caadi waa, ciyaartooyda jabka yar hadda Bernardo Silva camal iyo raggaas caadi waa, caata maha, laakiin waa jab yaraa, jab yaraantaas caadi wax ma kaa dhibaysa. Maxaa wax kaa dhibaa? Caatada waa. Hadda ciyaartooydan khaladaadka aadka u sameyn aa arkay in ciyaaryahan professional uu kuleeyahay in qaranka loo qaado rabo, meelo fiican ka dheeli oo xirfadiisa ciyaartooynimo kusoo koobayo, waxbarashadii inuu ka gaabiyo laga yaabo, waxyaalo kale shaqooyin kale qabanaynin, 7 saac live ku jira TikTok uu soo fadhiisanaa, dad dhalinyar kale la jooga meelo wareegaya, khalad waay. Hoos isku dhigaysa caafimaadkaada, waxaas cuntada inay meel ku gaarto ma laga yaabo, saan lay ahaanaysaa. Hadda ninkan waa nin fit ee caadi, ciyaartooyda caadi garoomada ku jiraan waa ka hor imaan kara, jirka iskaa dhigi kara. Ma kubadda hadda body waa la iskaa daboolaa, wax kastaa lagu sameynaa. Marka dhafarkaas horta dhalinyarta aad u saameynaa. Dhinaca kale afaarahan kalena waa sameysay badsoon, waa in afaarahaas ku fogaado marabo. Marka iska dhaafaa dhihi lahaa saaxiibyaalow, banooni haddaa u go'did waxaa waaye discipline inaad lahaatid waay. Disciplineka maxaa waaye? Waqti hore inaad seexatid waaye, afaarahan kale waxaa dhan inaad iska dhaaftid waaye. Aada wax kasta waxaas hadda waa fahmaysa, hore uu soo hadalnay luuq luuq iyo waxaas oo dhan inaa garan qof toosan discipline leh. Ciyaartooyda hadduu arkaa malena ayagoo xaasaskooda caadi leh ama girlfriend loo ogol yahay, mararka qaar waa laga ilaaliyaa. Waxaa loo ilaaliyaa waa wixii loo ilaaliya meesha ku jiro ada, laakiin waxaa kusoo marsiinaysaa qalab ma hayst iyo waxaan war meeshaan hawadan camal. Ciyaartooydaas aad ay u jecel yihiin inay ku aalmideeyaan waxyaalaha fasax xilliga la aado Dubai iyo meelaha loo imaado, Miami iyo loo aado qoraxdan iyo waxaan waay, ma fahamta? Baashaalka camal ma haystaan. Qalab kale maxaa waa? Gooshi la surayo kubadda lagu dheelayo le waay. Waxyaalaha kale adiga lacagta iyo afaarahaas waa ka hadli kartaa, laakiin.
Kubadda lagu almideyn haddaa haystid iyo shabaqa lagu dheelaya, qofkaas horjeest intaas ugu muhiimsan hadda niyo. Inta kale waxaan waa calaale noloshan. Waxaa waa nin wax yar wax ku sameey waay, wax badan wax ma ku sameynaa. Waa un hadda adoo dhahday hadda wax ma dhiibi kare, markaa lacag haystaa wax dhiiba. Marka wax yar markaa wax ka dhiibtid aa wax badan wax ka dhiibi. Tanna sidii le waa marka waxaan yar wax ku qabatid aa wax badan wax ku qaban kartaa. Macallimiinta iyo ciyaartooyda marka waxaa dhihi lahaa mobile waa haystiin iyo adduunka waa la jaan qaadeen, waxyaalo kaleba oo update kale oo malaayacni waa la socoteen. Waxa xirfadiina ku saabsan ee banooniga updatekeeda la socdaa dhihi lahaa, kubadda modernka la jaan qaada. Waxaan 2009-kii aa ku dhegan tihiin nagu cuno. Guul aad rajeynayna insha Allah.